Maxaad ka taqaanaa aabbaha xisaabaadkii aljabrada Maxamed ibnu Muuse al-Khawaarismi? Wuxuu ahaa caalim muslim oo ka tirsanaa waxna ku bartay guriga xikmadda ee magaalada Baqdaad, oo ahayd xarun waxbarasho xilligii dahabiga Islaamka, kaasoo aasaasay khilaafkii Alma'muun. Khawaarismi wuxuu wax badan ku soo kordhiyey dhinacyada xisaabta, xidigiska iyo juqraafiga. Khawaarismi waxa uu caan ku ahaa aljabrada, ku soo bandhigay kuna horumariyey boggiisa ah Alkitaab Almukhtasar fi Xisaab Aljabr walmuqaabila. Khawaarismi buuggan ayuu ku koobay dhammaan aljabrada, waxaana buuggan loo turjumay luuqado badan, gaar ahaan luuqadda Laatiinka qarniga 12aad. Khawaarismi buuggiisa waxuu ku soo bandhigay xisaabta tirooyinka Hindida isagoo u fasiray af Carabi. Khawaarismi waxa uu ku dhashay Khayma, Usbakistan, 780kii miilaadiga. Khawaarismi waxa uu kaloo wax ku darsaday cilmiga trigonometriga iyo xidigiska. Waxa uu qoray qoraal ku saabsan astrolobka, oo ah qalabka loo isticmaalo in lagu cabbiro booska xidigaha iyo meerayaasha. Khawaarismi waxa uu ahaa aabbihii kala saaray xisaabta iyo aljabrada. Khawaarismi waxaa lagu tiriyaa culimmadii ugu aqoonta badneed Islaamka Somra, uguna daraasaadka dheeraa. Khawaarismi soo saaritaankiisa xisaabta aljabrada waxay fududaysay gaaritaanka tiknoolajiyadda casriga ah, kombiyuutarada, qaliimada iyo nooc walba oo ku tacalluqa caafimaadka. Khawaarismi wuxuu kaloo soo kordhiyey waxa loo yaqaan xisaabta dhexdeeda concept algorithm, taasoo loo isticmaalo cilmiga kombiyuutarada. Khawaarismi waxa uu kaloo xisaabta ku soo kordhiyey kuna soo bandhigay buuggiisa Quadratic Equation, oo afka Soomaaligana looga yaqaan saabta isleeg. Khawaarismi waxa uu kaloo xisaabta ku soo kordhiyey tirada eber isagoo ka keenay Indiya, taasoo ku soo bandhigay buuggiisa. Taariikhyahanada ayaa isku khilaafa Khawaarismi inuu ka soo jeedo Carabaha, Turkiga iyo Farisiinta, balse xaqiiqda ayaa ah inuu caalim muslim ahaa, muhiim aysan ahayn neeshanka uu ka soo jeedo. Guud ahaan Khawaarismi waxa waa shakhsi saameyn weyn ku leh taariikhda xisaabta iyo sayniska. Shaqada Khawaarismi waxay gacan ka geysatay horumarinta fahamka aljabra, trigonometriga iyo xidigaha. Fikradda Khawaarismi waxay dhaxashay in la barto lana adeegsado maanta. Khawaarismi buuggiisa waxa uu ka mid yahay buugaagta ugu caansan uguna turjumada badan, wuxuuna aad u anfacay gaar ahaan muslimiinta, iyagoo u isticmaalay ganacsigooda, dhaxalka dhismayaasha. Khawaarismi aabbaha aljabrada waxa uu dhintay 850kii miilaadiga ee magaalada Baqdaad, dalka Ciraaq.